Taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin ayaa kulan magaalada Muqdisho waxa uu kula qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wariyahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka kulan ku yeeshay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha sirdoonka NISA Fahad Yaasiin. Faahfaahino badan lagama hayo waxyaabaha looga hadlay kulankan oo sida la sheegay ka dhacay hoyiga Xasan Sheekh Maxamuud uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in kulankan looga hadlay xaaladihii ugu dambeeyay ee siyaasadda dalka oo haatan kadib la galayo marxalad kala guur ah. Magacaabista ra'iisul wasaare cusub oo madaxweyne Farmaajo ku adkaatay ayay sidoo kale lagu sheegay inay ka mid tahay waxyaabihii looga hadlay kulanka, iyadoo laga yaabay inay jirto gorgortan cusub. Madasha xisbiyada qaran ee xubinta ka yahay xisbiga UPD oo hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey ugu gacan seeray inay qaataan xilka ra'iisul wasaare cusub si dowlad wadaag loo sameeyo ayna ogolaadaan muddo kororsi 2 sano ah. Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa markii uu soo dhammaaday kulankan warbaahinta ugu warbixiyey waxyaabihii looga hadlay. Fahad Yaasiin oo saaxiib dhowle ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha kale ee mucaaradka intooda badan ayaa ciyaaraya door ay isugu soo dhoweynayaan madaxweyne Farmaajo iyo siyaasiyiinta mucaaradka, lamana ogo sida uu arrinka ugu guuleysan karo. Kulankan labada mas'uul ayaa kusoo aadaya xilli saacado kooban uu madaxweyne Farmaajo ugu harsan tahay muddo 30 cisho ah ee dastuurku u ogolaanayo inuu kusoo magacaabo ra'iisul wasaare cusub.